Munaasabadani oo ay ku qalinjibinayeen ku dhowaad 12 arday oo dhammaysatay barashada cilmiga saxaafadda ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga Xagardheer. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dugsiga tababarada cilmiga saxaafadda ee Xagardheer Journalism Training Center oo ay maanta ardadu ka aflaxeen. Waxaa ka qayb galay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta xerada qaxootiga Xagardheer, madax ka kala socday qeybaha kala duwan ee warbaahinta, hay-adaha samafalka ee ka howlgala qaxootiga Dhadhaab, arday, macalimiin, waalidiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Intii ay socotay xafladda ayaa ardadii maanta qalinjibinaysay soo bandhigeen bandhig raadiyow la xiriira cilmigii ay barteen, ayadoona qaarkood madaxdii lagu casuumay munaasabadda oo madasha ka hadlay ay ku dhiirigeliyeen dhallinyaradii qalinjibinaysay inay sii kordhiyaan barashada mihnada saxaafadda si ay bulshada ugu caawiyaan. Waxaayna sidoo kale ammaan u soo jeediyeen macalimiintii soo waxbartay ardada. Martidii hadalka qaadatay ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta xerada qaxootiga Dhagaxley ee Sooja, Mudane Jaamac Siraad, agaasimaha raadiyaha ku hadla afka qaxootiga ee Gargaar, Axmed Nuur Yogol, iyo Hilaal Yoontooy oo ka mid ah howlwadeennada Raadiyo Dhadhaab.
Wixii bannaanka ka kororsan kartaan, hadday noqoto macallimiin, weriyaal iyo dad kale ku xeeldheer saxaafadda. Sidoo kale Google, YouTube, meelo badan oo kale, insha Allahu inaad ka kororsan kartaan hadba wixii aa isleedihiin waa wanaagsan yihiin. Isla markaana bilow ilaa dhammaad, sidaan sheegay, qof walba wixiise jaabka ugu jiraan, computerkaaga, recorderkaaga, kaamiradaada, qalinkaaga, buuggaaga, adoo isku garab wato shaqadaada inaad insha Allah waxaad dhigi doonto.
Xumayn dad kale faa'iidaystaa noqona, insha Allah. Dowladda iyo macnaha mustaqbalka hadda hore looga hadlayna, xaqiiqdii waa hormarin karnaa intaanoo dad Soomaaliyeed ah, intaanoo isku af ku hadlayso, intaanoo isku diina, intaanoo isku hamiya haddii la helo. Cirbad aruurtay misaal bay noqotaa dhahdaa Soomaalidu. Shan hadday wax isku daraan, marka dambe bulsho dhan bay iska noqonaysaa.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa ardadii qalinjibinaysay la guddoonsiiyey shahaadooyin ku tacalluqa cilmigii ay barteen. Sidoo kale ayaa iyana waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey mas-uuliyiin intii uu macadka furnaa gacan caawimaad ka geystay. Ugu dambayntii, markii ay munaasabadda soo idlaatay ayaynu waraysi la yeelanay ardayda iyo macalimiintii soo waxbartay, ayagoona u dhigay dareenkooda sida tan.
Magacayga waa Aamine Aadan Maxamed. Waxaan ku bartay xeryaha qaxootiga, khaasatan xerada Xagadheer. Maanta waxaan xali jira soo gabagabeeyey mihnada saxaafadda.
Alxamdulilah, maanta si fiican ayay xafladda noogu dhacday. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan u mahad celiyo Kenya College Commerce and Hospitality dhammaan mas-uuliyiintiisi oo ayagana nagala qayb qaatay ardayda si ay xafladda baasha ay u heli lahaayeen certificate. Waxaan rabaa inaan sidoo kaleeto u mahad celiyo dhammaan bahda saxafiyiinta xerada qaxootiga ee Xagadheera.
Mustaf Maxamed Xuseen, Mustafa Murtiile, TV-ga caalamiga ah ee SAAB, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab.